Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed, fiid wanaagsan xaggayga kadib baad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay nabada waartay, nolol qiimale insha Allah, aakhirana Ilahay baan janno nooga rajeynaya. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaa kaloon rabaa, maadaama aan ahay madax dhaqan, inaan dadka gaarka ah halkan kala hadlo ee laygu tiriyo ama waxaa la yidhaahdo beesha Karanle ama Mursade. Intaa kadib waxaa kaleetoo sidoo kale la hadli doonaa dhinacyo badan oo ay kamid tahay xukuumadda Soomaaliyeed oo ama yani xukuumadda yaroo yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed qeybaha kamidka ah sida baarlamaanka oo kale. Barnaamijkan barnaamij iga horreeya ayaa jira, wuxuuna daaran yahay waxyaaba badan oo madaxa iskula jira oo ah kufsi, dil iyo in la siyaasadeeyo weliba haddana oo ah su-aashayda ah xaggee kufsi iyo siyaasadii iska soo galaan. Waan garanayaa meeshay iska soo galaan, dad badan isma fahansanaa. Waxay iska soo galaan siyaasadda aan hofnayn ee been abuurka ah ee macnaheedu yahay ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo, kursi kumaash. Waxaan doonayaa marka ugu horeysaa inaan hadalkayga ku bilaabo. Wuxuu u badan yahay hadalkaygu oo caqli celin iyo is runsheegis, umana hambayn doono qofna marka laga reebo danta guud ee saxda ah. Waxaana ay soo jireen nin weyn kana soo jeeda qoys talo oo dhaxal ah oo aada u fog. Waxaan rabaa marka ugu horeysaa in aan si toosa ugu sheego dadka. Horta waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhii ardayadii dhimatay, Xamdi Maxamed Faarax, raximahullah. Waxaan leeyahay gabadhaydii dhimatay welina aan muxuu ahaa ciddii dembiga u geysatay aan loo dilin. Aniga iyo inta qoyska ahba ummadda Soomaaliyeedna waa nala qabtaaye dareen kale gabarh Soomaaliyeed oo muruq lagu muuqinayey waa dhaqana baryahan aragnay, laakiin Xamdi waxay bedeli doontaa, shakina uusan ku jirin, aanna ballan qaadayaa Xamdi in ay bedeli doonto. Waa haddaan dhaqan yaqaan ahay, waa haddaan dhaqan yaqaan ahay, waa haddaan dadka waxaan kasoo jeedaa dhaqan qabiil soo maamulayay muddo dheer, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Gehedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed, Islow Axmed, fog muddo fog. Sidaa aawadeed waxaan aqaanaa dhaqanada qolaba meel baa laga taabtaa, qolaba meel baa laga taabtaa. Markaad rabto inaad gaarto, soo taabato gunta ugu dambaysa reerkana Xamdi ka dhalatay, haddaad rabto shartooda kama dambaysta ah, waxaa laga taabtaa gabadha ama ilmo ay abti u yihiin, ama ilmo ay abti u yihiin. Waxaan ballan qaadayaa oo aan idiin sheegayaa Xamdi in ay noqon doonto qof laga fiirsado oo aysan dib dambe dhaqanka noocaan isna Muqdisho uga fulin. Guryo badan dadka ku jiray waa laga waayi doonaa haddii Alla yidhahdo, waa haddaysan sharci helin. Dad badan xalay waa seexday iyo xalay waa joogay, wallaahi waad maqlaysaan iyo bilaah, waa haddii aysan sharci helin. Waa qodob. Waa Xamdi sharci way haysataa. Xamdi sharcigeedu waa degsan yahay, laba siyood baa u degsan yahay. Waa qodobka kood. Waxaan doonayaa markaan dadkayga u sheego, kasoo qaad mathalan aan idhaahdo beesha Murursada, aan idhaahdo ama aan idhaahdo inta damiir kale ee Soomaaliyeed ee kaleetay kala midaysan. Waxaan rabaa, ma ihi qof guri iska jooga ee waxaan ahay nin dhaqan xogagaal ah, wax badan og, wax badanna la hadla. Anaana idiin sheegaya, Xamdi sharcigeedu waa qorshaysan yahay. Kow, marka koowaad.
Haddii ay sharci weydo, meel kaluu ka qorshaysan yahaa jirta, uu habaysan yahay weliba mid iyo laba maaha. Waxa ay u qalanto kufsigii qof buu u qalmaa, boqoloo buu u qalmaa, dilkeedii boqoloo buu u qalmaa. Inta ay magaalada ka qaysay qof u maqnaa ugu yaraan hadda ka horna way dhacday. Saddexaan sarmaanka saaray iyo sagaal waxay ahayd ma aqaani. Haa, sagaalaan sarmaanka saaray ee suudiyaan ka sebri waaye. Sagaalaan sarmaanka saaray, suudiyaan ka sebri waaye. Nin baa la dilay dameer wada oo Suudi la yidhaahdo oo ku shaqaysan jiray oo beeshan ah. Dadka waxaan rabaa xoogaa inaan isbara eh. Meesha la yidhahdo Wardhiigley, cawbaarka hoostiisa oo ceel ahaa, suuqa xoolahee hore meeshuu ku yiilana geeda sarmaanaha ku yiilay. Saddex nina, sagaal nina inta loo soo dilaa geeda sarmaanaa korka laga saaray. Asaa la yidhi cariyaa duuga. Xamdi ha ka warwarina, hadday sharci weydo maray baa rag loo saari doonaa oo Ilaahay ogyahay, waa inta anigu ogahay. Horta taas meel iga dhig, taasi waa qorshe. Midda labaad waa aqoon gaabku wuxuu ku fac yahay shalay iyo maanta. Waa qodob. Soomaalidu ma taqaano, dadku waa isla dhaqan, Soomaaliduna ma taqaano. Ma taqaano waxa la yidhahda mujrim dil, qofkii geysta dil, laakiin waxay yaqaanaan qof qof loo dilo. Taasaana keeni doontaa in qof qof loo dilo, waana waxa dadku qancaan markay xaq iyo sharci waayaan. Taas xagga ii dhig. Waxaan rabaa waana midda labaad, anigu waxaan ahay xogagaal la hadlaa dalkii waxaa ka jira CID da ka warhaya. Waxaan rabaa kuwa doqmaha ah, doqmaha ee aniga aan isku beeshanahay ee lagu awrkacsanayo ee umusha ah liita, inaan halkan kala hadlo. In la doqoniimo hadlo ama madaxweyne Farmaajo inta la maago la yidhaahdo farta laydinkugu fiiqo oo ayaan dar. Goormuu Farmaajo gabar kufsaday? Ma Farmaajo Xamdi kufsaday? Maxaad ula mid noqoteen inta Alla nacay ee doqmaha ah? Maxaad, waa maxay urtan idinka soo baxaysaa? Waa maxay qirmuunkani? Goormaa laydin duuday? Goormaa xagga kale laydin jeestay? Goormaa laydin waa sidee? Goormaa sariirta laydin geystay? Waa yaabanahay. Waxaan idiin sheegayaa Xamdi 11 ruux baa u xirxiran oo wallaahi sagaal qofood baa hadda xiran, 11 qof ay ahaayeen. Laba gabdhood waa la sii daayey. Adduunyadu qofku hadduusan sharciga aqoon, adduunyadu haddii qofku uu yahay qof qofkii rabaa hiba sii jeesan karo oo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad ay dhalay ah oo ku awr kacsanayo ee uu soo jeesanayo, isku tol miihin maahan kuwan ka dhashay maaha, waa dhiig nagu soo kordhay oo dhiig nacaseed ah. Haddaanan anigu ka hadlin, qofka ka hadlaya ma garanayo. Anigu xidid ma nihin ee xigaal baynu nahay. Waxaan sheegayaa kuwa inan gumeedka ah baan sheegayaa, ee sidee kuwii laanka hololabkaa lahaa oo hadlaya, reer ilma naasa dheere oo hadlaya, sida dadkii naasaha dhadheeraya naasaha ciidda ku jiidaya, laandheeraan ahay, laandheere lahaa, dadkaas dhadhankoodii iyo urtoodii iyo qarmoonkoodii iyo shurufkoodii leh baan ka hadlayaa. Baba ah waxaan uga jeedaa Xamdi waxaa la sii daayey, waa loo sheegayaa, markaasaa lagu shubanayaa, markaasay sii shubayaan. War shubanka iyo dhuusada iyo kala taga meesha iyo dadnimo xumida.
Waxaan arkaa kuwiina idinkugu caqliga xumaabaad qadarinaysaan oo markaasay dalkiina doonayaan idinku dumiyaan, markaasay doonayaan inay sumcadiina ku tuntaan, markaasay doonayaan inay awr idinka dhigtaan, markaasay doonayaan inay haddana mar kale idin gumeeyaan. Oo sidee laydin gumey? Gun baad guud ahaantihiina idinka reer naasa dheereba inaad gumowdaan baad doonaysaan. Reer naasa dheere, naaska ay dheer iyo futada ay dheer. Annagu barida weyn iyo waa ka faari jiray ragga dumarkaa loo ogaayay, rag baan arkay. Goorma sida tan laydiin rogrogtay? Goormaad gacanta u gasheen dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad? Goormeed fataallo, goormee fataallo waxay doonan idiin sheegeen? Goormaad heerkan gaarteen nacasnimada ah? Xamdi 11 qofood baa loo soo xereeyey, laba gabdhood baa la siiyey. Alla, gabdhaha la sii daayey. War gabdhuhu ma gabdhahay kufsadaan? Labada gabdhood ma Xamdii kufsadeen? Waa sidee? Caqliga caqligaas maxaa loo sii dayn waayey? Ma dulmi baan dulmi ku doonaynaa? Ma dulmi naloo geystay baynu dulmi ku doonanaynaa? Kaleeto macnaheedu jaahilnimadu waa la yaab. Booliis marka uu wax raadinayo wuxuu u raadiyaa wixii agagaarka joogay ama waxaas way ogaan karaan oo isleeyahay ayay soo qabtaan. Waa detective, waa lagu ugaarsadaa, waa la soo qabtay. Hoteelka dadkii joogay ee laislahaa waxaanay wax ka og yihiin ayay soo qabteen. Maxaa dhacay marka? Si loo waxaanay wax Xamdi waxeedu wax qarsoomi kara maaha. Walaaca doqonnimada ah baan la yaabanahay iyo calaacalka iyo cabaadka aan dadkan aan u dhigmin oo dhaqan aysan lahayn. War waa waray kuy, war waa waray oo haddana waa waray, taasa dhowtan ka hadli doonaa iyo waxaynan dhaqan u lahayn. Xamdi ma aha dadka Allaha u naxariistee kiiskeedu kiis qarsoomi kara u yahay, laakiin haddaad aqoon gaaban tahay intaadan adoon taas ma ogaan kartid. Dabeetana waa lagu adeegsanaya, adigii baa lagu isticmaalaya, ilen baba baa tahay. Day kow, hoteelka Xamdi lagu dilay cameru leeyahay. Axmed Daaci berigii uu joogay ayuu wuxuu soo rogay in hoteel waliba uu kaamiro yeesho oo meel kasta. Al-Shabaab ayaa sababta keentay in cid waliba cidda soo gashay iyo cidda ka baxaysa ay kaamiro caddaysa CCTV in hoteelka la geliyo. Waa qodob. Qodobka labaad, in qofka laga qaado aqoonsi degaya hoteelka si aysan ugu dhex dhuuman. Way caddahay iyada. Xamdi qolka lagu dilay wuu karaysnaa, nin buu u karaysnaa, waana la hayaa isaga kaarkiisa uu ku karaystay. Waa qodob ma dhumi kara. Marka laba, hoteelku wuxuu leeyahay kamero ciddii wax dishay, ciddii soo gashay, ciddii baxday, waxna waa la hayaa oo booliisku way hayaa. Xamdi waa la koofsaday, shahwadii iyo ciddii ay ahaydna waa la hayaa. Ma lumi kartaa marka Xamdi? Ma lumi kartaa marka kiiskeeda? Yacni jahligu meesha u joogo baan la yaabanahay iyo dadnimo xumida iyo faham la-aanta habraha xumo maarata dila kuri ala tuba jaalala sita baa dadki. War goorma war dadka baaba'a ah, dadka baaba'a an alif beedka ah markay idin hagaani 12 aflaha ah xaggeed way idin sidee? War qof garasho lahaa wax laga dhegaystaa, laakiin qof adigaba kaa hooseey, laakiin adaa malaha kasii hooseeya, adaa malaha kaba sii hooseeya. Waxaan rabaa Xamdi kiiskeedii waa socoyaa, waana la yaaban yahay meelaha uu sii aaday haddaa la yaaban yahay. Anugu laakiin ma yaabaniyo, anigu awalaan ogaa in ay waxaas suurtagelayaan, ay ka suurtagaleen. Wallaahi awalaan ogaa. Xamdi afara loo soo qabtay marka hore. Markii la ogaaday meesha ay wax yihiin, labada gabdhood ee hoteelka ka shaqaynaysay waa la sii daayay. Aan ka xumahay inay dad ku dhawaaqaan Oo jaahilka jahliga fiiri, kiiska in lagu baabi'iyo been. Qofku markaad kiis markuu yaalla haddii been lagu daro wuxuu noqdaa kiisku xumeeya. Xamdi bastoolada waxaa looga soo qabtay dhigta oo waxaa laga keenay ilaa Dayniile oo waa beriyaa la keenay. Muxuu sheegay hadda qofkaas? Ilahay baan kugu dhaarshay, Ilahay baan idinku dhaarshay, bal caqliyadaas day. Waa caqliga ugu hooseeya ee aadamaha. Qofka wuxuu sheegay, dadka wuxuu sheegayana wuxuu u maleeyaa dad isaga kasii maan hooseeya oo liita. Laakiin marka ugu horeysa horta waxaad ogaataa inaad mujtamac wuxuu sheegaysa, inaad dad wuxuu sheegaysid ogow. Markaad saas leedahay horta inaad dad wuxuu sheegaya ogow, inay caqli leeyihiin ogow, inay wax fahmi karaa ogow, inaad liitow adiga oo kale aysan dadku wada ahayn ogsanow ama liidatoy. Waa dhaqan reer Muqdisho leeyihiin in gabadha guri loogu yimaado, gurigeeda loogu yimaado. Waqooyigana waxaa dhaqan ah in aan guriga gabadh reerka gabadha ay leedahay, reerka gabadha reerkeeda inuusan ninku imaanin. Laakiin reer koonfurku waxay sameeyaan, ma ogola gabadhu inay baxdo, ninku waa inuu guriga yimaado. Gabadha haddii lala haasaawo waa in gurigooda lagula haasaawo si looga warhayo way macnaheedu. Muqdisho waa ka duwaneed marka, waxyaaba badan ay uga duwaneed, labadaba way lahayd. Maadaama ay caasimo tahay, gabadhu in ay wiilka shineemooyinkan ku ballami jiray, waxaan ku ballami jirnay jardiinooyinka, meel walbaan ku ballami jiray gabadhu inay baxdo, wiil meel ku kulmaan. Xilligii casri jaahiliga ma joogno, xaq bay u leedahay in marka kiiska iyada oo la leeyahay gabadhiya gabar mayaan dhihin waa gabar xun baa kuwa waxay yidhaahdeen kiiskiibay baabi'inayaan. Kiis beentu kiiskay xumaysaa. Kuma ceeb kuma aha gabadhu inay inta meel hotel tagto wiil lahaa socdo, laakiin waxaan sax ahayn in uu kufsado dabeetana dilo, taasaa qalada. Laakiin dhaqanaan waa dhaqan reer magaal. Wiilasheena iyo gabdhaheenu iskuulay isla dhigtaan. Islaam waa nahay, waa sax, laakiin wiilasheena iyo gabdhaheenu galaasay isla galaan. Ma nihin dadka muxuu ahaa sida Sacuudi Carabiya oo kaleta ma nihin. Gabadhu hadday wiil hotel ku sheekaystaan awalba, yani cimriga aniga xilligeygii ayaan shaneemo ku ballamaynay oo aan jardiino ku ballamaynay oo gurigooda waa loogu tagaa gabadha. So xoogaa waxaa ceeba aan dhaqan fiican ahayn in kalaabka oo kale ay la aaday iyo berigaas waxay ahayd waa dhaqan muxuu ahaa extreme uu ahaa, haddana waa wada aadayn. Waxaan rabaa marka adigoo raba kiis inaad kor u qaaddo, kiiska ha burburin, ha doqmoobin, caqliyadaada liidata ee hooseysana la xeshood oo la aamo. Allow yaa noo shabiya ha noqon. Waa khalad in meeshaas run bay haysataa Xamdiya, aduu ha ka been sheegin. Xamdi waxaa qaldanaa in la kufsado iyo in la dilo. Wax kaloo qalad ma jiraan, wax kale oo khalad ahi ma jiraan. Halkaas taas intaan usii daynaya. Dadkii lasoo qabtay oo detectiveka ahaan loo soo qabtay ee la rabay in maadaama ay meesha joogeen, meesha ka shaqeynay, in wax laga ogaado, waa dhaqanka booliiska oo dhama ah. Dabeetana markii la ogaaday gabdhaha waa la sii daayey. Gabdhaha wax ma kufsan, gabdhaha shirqoolay iyo waxaan baa taajaada ah. Yaa waraystay Xamdi? Yaa taa qofka waraystay? Yay u sheegtay wax? War Ilaahay laga cabsado, jaahilnimadana la iska daya iyo caqliga ha la soo celiyo. Khaladku waa dhacyaa, waa in laga daba tagaa, ana la cafin, laakiin ma ahan in baataaja baataaja lagu hadlayo. Waxaan loo jooga allo yaa noo aamusiya in lagu hadlaahay. Reerkana gef bay u tahay, adigana gef bay kugu tahay, Ilahay agtiisana gef bay ka tahay, marxuumadana gef bay u tahay, iyo dumarkeena Soomaaliyeed oo dhan waa gef. Nacallaa ku yaal ninkan dadkiisa ceshan oo aan run sheegin. Nacallaa ku yaal ninka aan lahayn talo uu reerkiisa u jeeday. Nacallaa ku yaal ninka reerkiisa haadan ka tuura. Nacallaa ku yaal ninkaan runta u sheegi karin reeraha lagu tuhmay. Waxaynu la bacnayo runtaynaan isu sheegin, xumaantaan taageernaha wanaagga islama tusno.
Waxaan rabaa Xamdiya inta afar loo soo xirayaa kuwii isaga iyada kufsaday, kuwii dila la sii daayay. Yaa idin sheegay? Yaa idin sheegay? Ma waxaad noqoteen kuwii hore loo kufsan jiray, kuwa iyagu iskufsan jiray? Gorma sidaan laydin kufsaday? Goormay kuwaan idin geyin idin guursadeen? Goormaa danlaydu idinku adeegatay? Goormaa reernaasa dheere idin yeesheen? Maxaa siyaasad iyo kufsi iska galay? Maxaa iska galay? Ma ii sheegtaan waxa iska galay kufsi iyo siyaasad? Waxa iska galay ii sheegay. Yaa ii sheegi kara, walaalayaal? Waxaa iska galay kuwii dumarka iibsan jiray, reer dumar iibiyey, ama ninkii dumarka iibin jiray iyo siyaasadiisa, kuwii badda iibsanayay, kuwii badda sumaynayay, anyaanyufkii ku gabdhaha kufsan jiray. Cad ninay wadaagaan, cad ninay wadaagaan ayaan ciil ka bixi hayne, bal waxaan colaadana ka bixin, cadowna kaa weecin, munaafaqada cida laysku diro iyo camalow shaydaanka, bililiqo cantuug calaf u tahay iyo guri cidadayso oo aan dowlad caadilaya rabin, qaran inoo caam ah Soomaalidu cirkaa gaari layd, cadow jillaafeeya oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya, doqon aan cid loo dhiga la arag. Soo cajaba ma goormay kuwaas idin kufsadeen? Goormay sidaa laydin kufsaday? Goormay siday noqoteen? Goormay sidan u ba'deen? Goormay Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo iyo haddii lay ku ron yahay Basbaas Daba Iska Maris iyo haddii lay ku ron yahay madhalays siyaasadeed in Cabdishakuur goormay idin heleen? Goormay idin yeesheen? Goormay sidaa laydinkugu adeegta? Goormay Farmaajo inuu gabar Murusadaha kufsado aad ku macnayseen? Farmaajo, Farmaajo, bada bada. Yaa idin sheegay wiilashan inay Mareexan yihiin kufsaday? Ii sheega, ii caddeeya. Yaa idin sheegay idinku yiri wiilashu waa Mareexaan kufsaday? Xamdi Maxamed yaa idin sheegta? Aakhiraa laydinkala soo hadlaa, soo maa? Adinkaaba iga fiican haddaadba aakhira telefoonna ka haysataan. War adeer, idinkaaba i dhaama ilaa aakhira haddaad taxantihiin. Ya oo maa dadkan oo haddaadba ilaa aakhira og tihiin, walaalayaal, oo imaad reerreeloma Ceelbur iyo Gareer nooga saartaan Shabaabka oo adinkaaba aakhira ka soo warramay. Hodhodho ii dhiman. Waxaa laydinku yidhi oo aad maqasheen Khayraa maxay ahayd 7 minid, 7 minida Khayra looga qaaday magaciisiiyo. Markaasaad colaad waxaad u qaadeen Farmaajo iyo Mareexaan. Mareexaan iyo Farmaajo waxaa iska galay? Waa qodob. Maxaa iska galay? Waa qodob. Ma Mareexaana jagada ka qaaday mase Farmaajoha ka qaaday? Ma baarlamaana ka qaaday mase isagaa iscasilay? Ma hadalkii anyaanyufka reernaasa dheeraad qaadateen? Gurigiin ba'ye idinma idhaahdee. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Gabal taranoma ii dambaysa. Habar coofille markaan arko alatuba sidato meel walba taagan, waan ogaa anigu inay tani imaanayso. Markii ay habar alatuba sidato oo meel walba ka cashaynayso oo haddii lay ku roo 12 aflaah oo reer baadiye ah iyo islawgiina iyo ugaaskiinu markay isku macno naqdaan, isku macno idiin yeeshaan, dee xigmadii intaas markay noqoto, xigmadiina intaa inaad fahmi karta oo kala garan weydaan markay tibatarna imaa ogaay anigu. Dadka qaarna waa la yureeyaa, waa la yureeyaa, qofna waa loo gogol dhigayo soo dhawaa. Markaa taa kala garan weydaan, rag rakalkaal iyo rife markay iskaga geen darato, wallaahi bilaahi talaahi waad ba'aysaan, wallaahi waad ba'aysaan, oo bilaahi waad ba'aysaan. Magac iyo sumcad aysan ummaddu lahayn baad lahaydeen, laakiin wallaahi intaad lamid noqotaan baad haddana ka hooseynaysaan haddaan sidan wax laga bedelin oo dadku aysan idin kala saaraan. Waryaa caaqila, waryaa geesiya, waryaa keligiduul ah, waryaa dadnimo leh, waryaa munaafaqa, waryaa jaahil ah, waryaa un iska unuf unuf laho siyaasadan inta maqlay iska ordaya, waryaa durbaana garaaci haddadan kala baranina, waa laydin yaabaa beeshii sharafka lahayd ee Soomaalida ku faanaysay. Aan rabaa Yaa yidhi waa Mariixaan wiilasha yaran? Yaa yidhi Mariixaana kufsaday? Yaa aakhira nooga soo warramay? Yaa aakhira nooga soo warramay? Xamdi ma telefoon noo soo dirtay, walaalayaal? Isaga waxay noo sheegtay wixii dhacay. Dulmanaha dhintay ha dulmina, uma ama u aara ama aamuse, afka Alla idin gooye. Baaba yahow awsan baabaa kale jirin. Inta xun baan sheegayaa ee liidatay ee reerkan ah ee la uuraystay ee la kufsaday ee ay kufsadeen dalgad badgad ununko Hawiya, ununko Hawiya, ununko es ha Hawiye waa tiin, weliba hoggaankiisa yaa tiin. Waxaadna tixgelinaysaan Hawiye markaa ay nabad rabaan, markay Soomaalina raban rabaan, markay faan iyo wanaag iyo sharaf doonayaan, markaad idinku hogaaminaysaan ood hoggaankeena ay ogol yihiin hor socotaan, idinku hor socotaan. Laakiin marka dalka kan iibsanaya, kan dumarka iibinaya, kii ina gabraysnaa, inan gumeed dhalay, marka uu doonay, marka uu idin kufsado, ma aqbali karo, kamana soo jeedo safir iyo sanji noocaas ah. Waana wax lala yaabo, mana qaadanayo, waan idinkaga hor imanaya. Waa kuwa liitaan sheegaya. Waan ogahay rag dad 50% xataa ma dhawaa inta sifahaas martay anyaanyufka ah, laakiin anyaanyufku aanu xil iga saaran yahay inaan runta u sheego. Maxaa la yidhi? Waxaad soo qaadateen farma Khayraa 7 minid shaqadii looga qaaday, waa lagu kufsaday. Kuwii shalay waxaa buunbuuninayay baa idinku shubtay. Ma Khayraa? Horta marka koowaad waa wax lagu faano in ra-iisul wasaare Khayre 7 minid iyo wax ka in horta isku casilo. Waa igu waaba badneedba diinu warabulciza. Markii ay dhacday falaadkii baarlamaanka 8 saacadood ka hor, markii ay taasi dhacday, intaan Khayre iscasilin 8 saacadood ka horaan hadla anugu, waad dhegeysanaysaan. Waxaa la yidhi: "Mudane Khayre, wixii aad qabatay si aysan u burburin abaalka ummadda Soomaaliya aad ku leedahay, saysan wax ugu dhinmin, iscasil." 8 saacadood kabacdii buuna taa sameeya isagu. Tala warkaygii tala ka qaadaye, isagu keligii go-aan gaariye isagay tahay, laakiin sharafka tii ugu fiicneed buu maray. Maxaa reernaasa dheere la fiican oo ay idinka dhaadhiciyeen gurigeen ba'ye na idinma idhaahde e ma Muqdisho inta uu xanaaqo madaafiici qaato, awoodad aragtuu ku leeyahay, uu haddana la dhaco madaafiic. Kuwaasay doonayaan iyagu, kaasaa la fiican uu yidhahdo wallahi aanan yeelin, hee dhici maayo. Maxay yidhahdeen baarlamaanka? La dhac madaafiic, Xamar uu duuyo. Kaasi ay ayaan iyo wanaag iyo sharaf u yaqaaneen iyo kufsiga gabdhaha iyo bililiqada iyo dil walaalkaa kugu dhimaya kaa dhimay inay iska waansanadaan bay leeyihiin, laakiin inay idinku caayaan, idina aad ka qaadataan ood colaad qaadataan, sax maaha. Waa jahli iyo fikirkii. Waa inaad ku faantaan. Waa haddii aad qabiilaysaan Khayre, Khayre waa shaksiga lagu faani karo ee koowaad ee 30-kan sannadood aragnay ee si wanaag iyo sharaf ah inta u soo istaagay yidhi: "Waxaan u talisaday ummadayda, madaafiicna la dhici maayo." Maala socotaan waryaare? Madaxweyne Farmaajo ka horreeyey oo aada og fiir. Waxaa la rabaa shaksi cudud ku leh magaalada Muqdisho. Markii qabaa'il la yihahdo, shaksi cudud ku leh waa ninkii ugu horreeyey ee tanasula. Shaksi cudud ku leh magaalada Muqdisho ee awood buuxdo qabiil ku leh ee tanasulay ee yiri: "Waan ka tanasulay, madaafiicna la dhici maayo," way Khayra. Taasayna tahay inaad ku faantaan ee ma ahan inaad colaad ka qaadataan oo laydinku shubto. Sax maa. Dad faani kale idinkaa ka jooga, laakiin Alla wuu idin tusi waaye, ilaa wuu idin tusi waaye. Caqlaan jirin. Kii magaalada Muqdisho madaafiicda la dhacay iyo kii u tanasulay, waryaa la qaatay? Ii sheega, waryaa faani karaa? Ma dhiigga walaalkaa faani karaa? Ma duminta daaraha faani karaa? Ma umulo dooxnimada faani kartaa? Ma qaxa iyo qabri ka buuxinta faani kartaa? Haddii uusan faani karin, 7 minid ninkii shaqada Iska yiri waan u tanasulayaa, maantana sharaxan oo madaxweyne u sharaxan loona dooranay. Maxaa lagu dooranayaa? Daaraha ma dumin, dadkiina ma laynin. Siyaasaddana waa la isku fahmi waayi karaa, walow anigu aan aaminsanahay in ayin laba xisbi oo isku danahay, islana dan ah, hal ujeeda isula leh, sida ay isula leeyihiin dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo madhalay siyaasadda say isula socdaan inay wax iskugu darsan yihiin. Walow aan aaminsanahay siyaasadooda, ma raba inaan fashiliyo kana sii hadlo. Aan leeyahay waa la doogaya, yaan la dacaroon, yaan la doqmoobin, dhaqankii nagula yiqiinaya hal adaygiya baa la iskaga baahan yahay. Yaan laydinku dumin dalkiina, yaan sharafkiina la qaybsanin, war yaan laydin kufsanin, war kufsi ha ogolaanina. Maxaa idinku dhacay? Kufsiga kan maanka ugu xun in maan ahaan lagu kufsado, ama yahuudinimaha lagugu kufsado, ama hawiyenimaha lagugu kufsado, ama murusadanimaha lagugu kufsado. Kufsi waa kufsiya, maanka yaa laydinka kufsan. Garasho yeesha, hurdadana ka kaca. Cay maaha, waad ku faani kartaa Khayra waxa uu sameeyey, waad ku faani kartaa colaadda waxa hadda Farmaajo. Waa wixii unbaa laydiin sheegay, waar wixii qalbigooda ku jiray unbay idinku shubeen. Farmaajo waa cadow, Mareexaan waa cadow. Mareexaan muxuu inoo dhimay? Yaa ii sheegi kara Mareexaan wuxuu inoo dhimay? Hadday qabaa'il noqoto waa maxay? Ka soo qaad hadda wiilashaanaaba ahba Mareexaan ah, gabar bay kufsadeen, ujeed maaragtay, waa dileen. Ka hor maxay Mareexaan noo dhibeen? Ma ii sheegi kartiin? Bal ii sheega walaalayaal. Sheekadii socon jirtay ee qalbi dhagax, qalbi dhagax, Farmaajo waa Daarood, shalay niikadii dhacaysay waad ogeydeen. Markii Farmaajo yimid, futululis buluq buluq dabada laysla dhacayay, lambaryo waaweyn iyo naasir dheer la leeyahay laysla dhacayay, Farmaajo ii geeya, waad arkayseen. Markii Khayr yimid maxaa dhacay? Farmaajo waa Daaro baa iyo hoogay, qaraf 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 qaraf, wixii dhacayay waad ogeydeen. Goormuu Farmaajo marka hore Hawiye naqiyay, marka dambena marka Khayr yimidna oo Daarood noqday? Warqabla sidaa laydinkugu shubtay. Ma waxaa la tashateen dadkii alatubada jaallaha sitay ee reer baadiyaha ee 12-ka meelood ka kala cashaynayay ee ilbaxnimada mooday? Dadka oo noogu baaba'san baad la qaadateen, soo ah? Away haldoorkii lala qaadan jiray? Maxaa rabaa? Caqliyadda macquulka inay shaqayso. Khayre markuu yimid oo Farmaajo noqoyo Daarood, horta Qalbi Dhagaxa haddana yimid, markaasuu haddana Qalbi Dhagax haddana Hawiye noqday. Ya Murusaduu naqarbiyaa marka hadda Murusaduu naqarbiya, haddana Qalbi Dhagax iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo haddana Guroye iyo Deni Mursaday naga rabaan, soo ma? Siyaasadaha looga adeegayo ee aan shalay sheegay, ee aan berigii Kismaayo la joogay sheegay, ee aan idhi Kismaayo waa lagu shiray, waxa loogu shirayuna waa in Muqdisho la dumiyo. Yah, Muqdisho oo loo yaqaano Xamar oo Murursado loo yaqaano waraabaha magaalada Muqdisho iyo lama seexdaanka haddii ay kacaan, yacni in Murursado laga soo galo oo Xamdi kufsigeedii iyo dilkeedii gabadhaas marxuumadda ah in gef looga dhigo, loogu labajibaaro xuquuqdeedii meesha laga raadin lahaa, in nagula adeegto ee Axmedoobe iyo Danigii maalintii Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo ay uga soo dhiibayeen magaalada Kismaayo dume magaalada Muqdisho. Ma ka mid baan noqonaa kuwii qaatay? Waa idiin sheegay, thuma wallaahina waa tii ku xigtay. Ilaa iyo haddana magaalada Muqdisho duulaan baa lagu yahay, waxaana ku ah Imaaraad iyo Kenyaati iyo ayaanyufka ay dursadeen oo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad. Ma beeshaa kamid noqonaysa haddana? Markaasana idinku eegtaa, markaasaa gabadhii Xamdi loo soo marayay geeriyootay, maskiinadda ahayd, Ilahay u naxariis. Ma hiil baan u galnaa mise waan ka hilinaa? Markaasay xabaasha ka oydaa. Ma anigaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono? Horaan way horaysay goortaan idiin sheegay, maha hadda.
Marka aan hadda idiin sheegayo, idinku baraarujin maaye, horaan idinkugu sheegay oon idin idhi waxaana idinku soo socda, waxa soo socda horaan idiin dhigayo, garashadeedaan leeyahay. Ilaah mihi, laakiin nin weyn baan hayo. Waxa soo socda Muqdisha waxaa lala doonayaa in magaalada Muqdisho la dumiyo, in dadkeeda la in dowladnimada lala dagaalamo. Farmaajoa gabar kufsaday. Farmaajo, Farmaajo, wallaahi ma reexaan. War bal Murursada, waxaad ii sheegtaan goorta ouna kufsaday ama gabadha naga kufsaday. Waan naga qabaye, ma mid buu Farmaajo naga kufsaday? Ma reexaan muxuu inoo dhibayo? Sababtu maxay tahay aan u raacdaysanan? Haddii ay gabadha naga kufsadeen, sharci baynu isla maraynaa. Hadday noqdaan waaya, walow aadan ii sheegi karina oo aysan Xamdi idinla soo hadlin. Haddaa aakhira haddaad telefoon la idinkaga soo diray oo Xamdi aakhira telefoon idinkaga soo dirtayna, waa idinkaa ii sheegi doona. Anigu weligay telefoon kama helin aakhiro. Soo maydaan garan. Nimanka reeranaasa dheeraha ka heli jiray aakhira, iyagaa inooga soo warrami jiray. Ma iyagii baa idin warramay? Ma iyagiibaa aakhiro ilaan iyaga keliya aakhira telefoon looga soo diri jiray? Ma iyagaa loo soo diray oo idiin sheegay oo yidhi Xamdi waxay idhahdeen wiilashu waa Mareexaan? Ii dhiman aan rabaa. Marka Mareexaan waa dad Soomaaliyeed. Wixii nooga yimaadaanna ku qaabilaynaa, gefka nooga yimaadaan gacmaha qabanaynaa oon leenahay igama kaa qabato. Wanaagga noo dhexeeyaan wada qaybsanaynaa oon wada leenahay. Waxa uu iga geyo iga helayaa, waxaan ka geyana waa inuu iga helaa. Dhaqankuna waa kaas. Laakiin naasa dheeraan maayo, baridana luli maayo. Sida aad dhaqanka aad leedihin oo ilma naasa dheere iyo ilma futa dheere, ragga bastooladaha lahaa ma niikin karo. Farmaajo, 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 maxay ahayd? Farmaajo ii geeya. Berrina Farmaajo ma rabo. Maxaa la waa Mareexaan. Markii Kayri yimid, intaasi maskaxdeena ka baxdo ma ahan umulis ee waa kufsi baan qabaa. Maankaagaa la kufsaday, sababtoo waxaad kala saari weyday rag iyo rag kalkaal iyo rife. Anagoo wax kuu sheegaya iyo dadka alatuba jaallaha aad kala saari lahaa. Ayaan darrada taasaa iskaga kaa daran, waa hoog iyo ba. Markaad imaqli weydo, laba ilaah ma lihidiin, laba nebi nama lihidiin. Nabigeenu waa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War waxaan idin leeyahay dhegeysta oo caqliyaasha. Yaan sida dameero, yaan sida lo digdhootay, sida lo digdhootay, yaan la waalan, yaan laydin kufsan, yaan qarannimadiina laydinku kufsan, yaan sharafkiina la kufsan, yaan dadnimadiina la kufsan, yaan waxgaradnimadiina la kufsan, yaan dad cuqdadaysanay cuqdad kale idin gelinin, yaan laydin isticmaalin wax aadan haynina, yaan magayaanku yaysan idin geyn, magayaanku yaysan. Waayo magayaan waa dalgad, badgad, diingad, dumargad. Idinma gayaan yaysan, yaan idinkoon fahmaynina, wallaahi aadan fahmaynina. Aakhira telefoon looga soo diray iyaga, telefoonka waxaa la soo yiri idin sheegay, saasay ka dhigantaa hadda. Dabeetana isma fahmaysaan, cid idin sheegta xataa ma garan kartaan. Maxaan rabaa? Sagaal qofood baa u 11 qofood baa Xamdi loo soo qabtay, sagaal qofood baa u xiran. Ma ahan keliya in ay Xamdi keliya dhiiggeeda helayso, laakiin waxay bedeli doontaa wixii dhacayay ee magaalada Muqdisho ka dhacayay. Dadaa calaq inta calaq lasoo siiyey oo qor lasoo siiyey ayay Shingani waxay ku kufsadeen wiil kale. Waad arkayseen. Waxaasoo dhami waxay ka yimaadaan dadka dhaqankaas leh. Waa ayo? Waa dalgad iyo badgad iyo dalkana la doonaya in lagu dumiyo. Dalkan ayaa la doonaya in lagu dumiyo. Muqdisho waxaa ku dhacay toddoba xaafadood ayaa waxaa ku dhacay hoobiyaal habeen dhaweyd. Yaa ridaya? Isla iyagiibaa ridaya. Ilan geesinimo wax kuma wajihi karaan. Gabdhahoo la kofsado, ilmaha yararoo la kofsado, muxuu ahaa, rafaadka noocaasa, dumarkoo la iibsado, waxaa noocaasahay nolol ka dhiganayaan, siyaasadooduna ku dhisantaa. Ilan siyaasad kalama hayaan oo waa kashifan yihiin. Ka dhereg ka dhiso meelna wax ka dhigay markay siyaasadda u hayey. Abgaalna sheegi maayo, anugu Habargidirna sheegi maayo.
Majeerteenna sheegi maayo, Ogaadeenna sheegi maayo, laakiin waxaan sheegayaa shaksiyaadkaan sheegaya, kuwaasaan ka hadlaya siyaasadooda iyo wixii taageera iyo wixii taageera qashinkooda. Inta garashada lihi anaa isku qolaa. Waxaan rabaa marka sagaalkaas qofoodaa u xiran, xaqeedana way helaysaa, waxayna ku helaysaa. Maaha Xamdi kiiskeedana kiis qarsoon maaha. Dulmadiid TV, aad baan kuu salaamaya saaxiibkay qaali. Dadka san oo dhan waa dhinacayga, dadka xun oo dhanina waa kuwa aan ka hadlayo, ama Mursado ha ahaadeen, ama Ogaadeen ha ahaadeen, ama Isaaq ha ahaadeen, ama Hawiye kale ha ahaadeen. Inta xuni iyadaa isku qola ah, waxaana hagaya shaydaanka iyo kuwii aynu garanayno soo adeegsaday. Ana socotaan waxaan rabaa marka waxaa la hubo oo aan qabiilkooda oga waa wiil Ogaadeena. Wiilkaas Ogaadeenkaahi waa wiilkaad aragteen baraha bulshada ku aragteen, waa ninka qolka u karaysnaa, isagana laga rabaa. Dhib ma jiro, wixii hoteelka galay oo dhan waa la hayaa. Qolka lagu dilay nambarkiisii iyo ninkii deganaa waa la hayaa oo gacanta booliisku ku jira, baarisuu ku socda. Oo DNA dii shahwadii gabadhan iyo kufsadihii nacaska ahaa ama nacsidaa waa la hayaa, booliiska gacanta ugu jira. Xamdi maaha qof lagu warwareegi karo, booliiskuna waa ogyahay waxa ka dhalan kara. Xamdiyo weyla dadku waa is yaqaanaa, ummadda Soomaaliyeed waa ehlo, nin walba meesha laga taabto, qof walba wuxuu leeyahay meel laga taabto oo meesha ugu dambaysa ama qabaa'ilku waxay leeyihiin. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu yidhi: "Seedi iyo saaxiib udaa." Waxaan xasuusnahay oo aabbahay uu ka taliyey hal wiil oo ree Ceelbuur, ree abti loo ahaa, oo ma sheegaya nimankii dilay niman dileen dagaalkaas. Waxaa la yidhaha Qorax yaallaa la yidhahda, ba ay dheere, ba ay dheere la yidhahda, ba ay dhowaa. Wuxuu yiri ba 350 wiil baa ku dhimatay. Hal wiil oo ahaa oo la dilay oo ree abti loo yahay oo beesho ay dhashay oo la ogyahay ree Ceelbuura, magtii dhiibaa la yidhaha. Asaa la yidhi: "Jin baynu dilay, aadama ma aynaan dilin. War nagama kiin qabatee, laba diyaad dhiibaysiin, waayo wiilkani annaga maahayna ree abtiyaa loo yahay." Waa la ogaa. Dabeetana waxaa dhacay dagaalkiyaa bilowday, waa la ogaa. Ba'aydu beernugayl miya bahdaani way isbarayn jirtay, waatay ka dhacday, walow laga heshiiyey oo aanan anigu ku faanayn walaalkay baan dilay. Dadku 91-kii ma dhalan. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi sagaalkii qofood miyaa, ma aqaana, mase dadkii baa lasii daayay, dad kale lagu soo bedelay. Waxaan u aqaanaa kufsi labaad, kufsi labaad oo lagu ceshadaan u aqaana. CCTV-gii hee ayaaba la waayey oo aan la arag. Kufsi saddexaadana u aqaanaa dadaa la iska soo qabqabtay oo lagu bedelay. Waxaa la yidhahdaa liidnaan la kor dhibay, liidnaan la hoos dhibay, liidnaan la goday. Marka waxaad yeeshaan gabadha yaan kiiskeeda lagu ciyaarin, gunnimana gacmaha lala gelin, ee ha laga foojignaado munaafiqiinta quusta ah ee thuma wallaahi wax ku waayey, ee wallaahi waa la baxaa wax ku waayey, ee dumarkii hore u iibsaday kufsiga iyo dhaqan xumida waxaan ahayn baan lahayn iyo iibinta dumarka. Maxaan rabaa halkan waxaan baaq uga dirayaa, waxaan aada u cambaaraynayaa, walow uu xanuun weyn haystay, walaalkay Maxamed Caraale Culusow oo abti u ahaa gabadha dhimatay, oo aan leeyahay erey aan dhaqankeenna ahayn ayuu ku dhawaaqay oo aada u xun oo liidanaan ah oo aan beesha qaban.
Waa warey, waa warey, laba oo haddana waa waray. Aad baan uga xumahay kelmaddaasi. Kelmad reerkan lagu yaqiinana ma ahayn, dhaqanna ma ahayn. Waxaan u aqaanaa calaacalka noocaasa ma aha. Dad badanaa daba annaga gadaasheen dhashay, waana dhaqan xumo. Aad baana uga xumahay. Ku dhihi maayo apologies-ka bixi, laakiin ha u noqon noocaasoo kale. Tahay reerkan waxaa loo yaqaana markay tanoo kala dhacdo, sagaalaan sarmaan ka saaray, sagaalaan sarmaan ka saaray ee suudiyaan ka sebri waayey, ee inaad waa waray oo haddana waa waray oo haddana waa waray. Fulaynimada noocaasa iyo calaacalka noocaasee doqonnimada ah sanjina uma lihin, dhaqanna uma lihin. Waanana ceebaysay, waana ceebowday. Sagaal jeer qabayso, anaa kuu qoray, nine times qabayso, weliba ciid ku qabayso. War waa la dhintaa, waana la noolaadaa. Dhaqanna calaacal iyo ba'aya iyo hoogayey ma lihin, waayo reer dulmi nugulama oga. Dadka dulmiga badana ba'aya iyo hoogayey iyo waa waray lagu yaqaan. War waa waray, waa waray. Dhaqankeenna waxaan rabaa, qofku hadduu reer baadiye yahay wuxuu yaqaanaa geela iyo lo'da iyo beeraha miyiga iyo sida looga dhaqmo. Marka aad kiis ka sheekaynaysana waxaad aqoon u leedahay inaad ka hadasho. Waay Xamdi waana dhaaftay, waa gabadheennii, waa in aynu xaqeeda iyo xuquuqdeeda raadino sida aan ku heli karno. Haddii aan ku weynaa sidaan ka badin weyno waa inaan yeelnaa. Laakiin ba'ayey iyo hoogayey iyo haddii ku royay iyo waa waray, war dhaqankaas ma lihin. Raggii fardaha lamaynaan lahayn. Goorma hooggaan, goorma u dhacay jabkaan? Dadkii dulmiga badnaa ee ba'aydana dhowaa sidoodii goormaan u dhaqan, goormaan noqonay? Warxaa wax isbedelay? Maxaa baasoo isbedelay? Goorma ya goorma cadceedan madoobay dhalatay? Waxaan rabaa Xamdi, haddaad doonaysaan mag ma qaadan doono, ma yeeli doono, ma qaadan kartaan. Beeshana waxaan leeyahay waa in laga feejignaadaa. Cidda soo hadal qaadana xabad isla markaas lagu dhufto, yaysan xataa maxkamad yaa loo sugayn. Markay afkeeda soo marto ama u aqbala mag, hal raaciyo xabadda markaas hal raaciyo. Qofkii keena mag iyo jileeca noocaas ayaa nacasnimo iyo xooladoonnimo. Waxaan rabaa inaan ka warramo walaalkay wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo oo abti u ahaa gabadha Xamdiya, Xamdi Maxamed Faarax, Allah u naxariistee, Maxamed Caraale Culuso, wuxuu yidhi gabadha DNA laga qaaday. Haye, DNA dii waxaan idhi hana la siiyo. Allow rabbiyo, war qofku wuxuu ku fiican yahay hawshiisa inuu qabsado. Indha adaygu mararka qaarkood wuxuu ku ciyaaraa kiiska. Beentu mararka qaarkood waxay ku ciyaartaa kiiska. Qaraska tuurnimadu waa jahli. Waxaa la rabaa wixii cunanmi kara iyo aqoon inaad ku hadashaa loo baahan yahay. Ma aha inaad kiis ballaari oo weyne kiisku soo weynaada camal inaad wixii burburin lahaa inaad adigu dhinac dhigto. Waa qodob. Wuxuu yidhi marka horeto dhakhtarku uu inoo sheegayo, wuxuu inagu yidhi DNA du waa laba qofood waxaa gabadha kufsaday oo waaya. Waana nala sii waayey DNA da, warqaddii waa nala siin waayey. Rifeerto maya rifeerto yaa yiri DNA lasoo kiis socda oo aan oo baaritaankiisa socdo ayaa DNA da lasoo qaadaa, qofka dadka dhibanuhu ka dhashaa lasii siiyaa. Xaggee ka socotaa adduunyada? Xaggee ka jirtaa? Intaasaan Yurub joogay, intaasoo kiisaan galay, intaasoo kiisaan ogahay. DNA da qofka laga qaado iyo cadaymahooda ilaa qofka dambiila looyarka maalmaha maxkamadda la qaadi tago ee maxkamadda la tegaya, looyarka u codsadaa. Dabeetana kiiskii baaritaankii baa booliiska CID da wareejisaa oo uu looyarku haystaa, oo looyarku inta uu haysto xeeraalyaha uu qofka kusoo ogaya dembiga. Qofku wuxuu yeelan karaa laba looyar bal mathalan iyo wixii ka badan. Kow maya, hal Laba looyar uu yeelan karaa iyo wixii ka badan. Waa qofka la difaacayo iyo waxa weeye qofka mutahamka ah iyo qofka dulmanaha ah. Mutahamka ama eedaysanuhu xaq wuxuu leeyahay hal looyar iyo wixii ka badan. Qofka dulmanaha ahina wuxuu xaqu leeyahay hal iyo wixii ka badan. Isla markaasi waxaa jira xeer ilaaliyaha oo dembiga kusoo oogaya qofka, waa looyar kaloo dheeriya oo qofka eedaysanaha kusoo oogaya. Kaasaa waxaa lala qaybsadaa waraqaha kiiskan inta ka qoran, sida DNA do kaleeto. DNA du maaha riferto in qof inta dhaawac galo cisbitaal la geeyey, dabeeto warqad laga soo siiyey lagu caddaynayo wuxuu qabo maaha. Reer baadiinimadu waa mashaakil maahan. Reer baadiyo wuxuu ku fiican yahay makaankiisa, arigiisa, geeliisa, wixiisa. Indhacdaysna looma baahna. Inta kiiska weynay istiraadana inaad ku tuma tahay sax maaha. Maxaan ku socday oo kaleeto? Inuu ku siiya xaq uma lihid, xaq uma lihid in DNA da waraqeeda gacanta lagu geliyo. Taas xagga idhig. Walaalkey wuxuu yidhi Maxamed Caraale Culusow, oo aan uga soo horjeedo inuu kiiska gabadha ku tunto isagoo oo wax u raadi isle meelka dhac, waxa ah in been inta la geliya kiiskeeda, dabeeta kiiskeeda la xumeeyo. Wuxuu yidhi waxaan tagnay CID dii, haye, saddex ninoo waxaa joogtay Mariixaan, haye, boqolaal qofood baa taagnayd, haye, oo dabeetana waxay yidhi, waxaa la yidhi damaanad bay doonayeen dadku sii daayaan, haye. Kiiskan oo kale damaanad ma lagu sii daaya? Damaanadaan la isla fahminba. Kiiska dad la siiyo damaanad la siiyo ama maxkamaddu ay ogolaato inay banaanka kusoo qaataan xilliga damaanadda la sheegaa maxay tahay? Waa qofku in uusan xirnaanin 24 saac waxa ka badan ee maxkamaddu markii la gaaro inuu qofku soo xaadiro. Waa qofkee laakiin waa se kiiskay ku xiran tahay. Kiiska noocan ee dilka oo kaleeta ah ama kufsiga oo kaleeto ma yeesho damaanad, maba yeeshaba. Qofka lagu tuhunsan yahay waa qof lagu tuhunsan yahay inuu bulshada khatar u yahay. Qofkuna haddii bulshada inuu khatar u yahay ay noqoto, damaanad laguma sii dayn karo. Sida shaksiga Al-Shabaab ku kale damaanad laguma sii dayn karo. Kan kufsiga oo kaleeto damaanad laguma sii dayn karo. Marka allow jahliyow liidatidaa oo kiiska ku ciyaari okidaa ka soo gudub. Kiisaska damaanadda muxuu ahaa lagu sii daayahay waa madaniga, waa waxyaabaha sida dhaqaalaha iyo ku xiran iyo wixii lamid a, siyaasadda, dhaqaalaha iyo wixii lamid a. Qof xoola dhacay oo kale waa sax. Qof siyaasad u xirray oo kaleeto oo siyaasadda dembi ka galay waa sax. Waa kiisaska loo qaado haddii lay ku ron yahay loo qaadi karo. Waxaa la yidhaha damaanadda waa taas. Maxaa lagu qaadaa damaanadda? Labaa lagu qaadaa keliya. Saaxiibkay muxuu yiri marka? Wuxuu yiri saddex ninaad joogtay yuri oo Mariixaana, waxayna yidhaahdeen hee, waxay yidhahdeen nimanka dadkaan rabaa inaan damaanano, tanoon ahayn midda la damaana wax aan damaanada aysanba iman karinba, aysana dhicin, aysana dhici karin. Maxay yidha? Muxuu yiri? Waxay yidhahdeen uu yiri haddii lay kuu ron yahay damaanadaan rabnaa, totally waa waxaan iman karin. Laba, waxaa la yidhi saddex yahay, waxaa la yidhi waa yartihiin. Weligay hadda waa dhaaranayaa Maxamed Caraalow inaad hor macaan Ilahay aan kugu dhaarshay, sagaal jeerna qabayso, istakfurlaysana waa ku 3 bilood, maxaa la dhahaa, bilna soon ugu yaraan. Muxuu yiri? Waxay yidhahdeen uu yiri, waxaa lagu yidhi waad yartihiinoo damaanadda waad yartihiin. Damaanad marka waxay ku xiran tahay ka dhiga wuxuu u malayaa. Markaasi waxay yidhahdeen saddex anagoo saddex Mariixaana ah baa sidan ku yar. Oh my God, waxaan rabaa marka kow arrin kaloo kala damaanad loo yimaado. Laba, DNA qof lama siiyo. Saddex, damaanad tiro laguma qaado. Tiro maaha waxaa damaanadda lagu qaadaa. Hadday damaanad timaado laguma qaado kow, laba, saddex, afar, shan. Afar waa inaad noqotaan, shan waa inaad noqotaan, maaha tiro laguma qaado. Markaasaa waxaa lagu yiri ku yiri, maxaa la dhahaa, waa yartihiin, soo bata. Markaase waxay yidhahdeen anagoo saddex oo Mariixaan ahaa yar. Marka madaxweyne Farmaajo ja, madaxweyne Farmaajo waxaa la aaday kufsiga haddana iyo dilkii gabadha. Waxaan leeyahay kiiskaas macnaheedu waxa weeye dadnimo xumaha, dad xumaha, dad xumaha. Marka horta marka ugu horeyso dhuuxumadu waa wax la anigu waxaan isleeyahay, marka waxaan isleeyahay hooseyntu wax la qaata maahan. Kiiska gabadha in lagu tuntana maaha, waa in laga run sheegaa. Kow, damaanad see lagu qaadaa? Ma tira lagu qaadaa? Damaanad tiro laguma qaado ee laba shay baa lagu qaadaa: waa xasaanad iyo hanti maguuraana. Labadaasaa lagu qaadaa, ama hanti bangi la dhigo. Waxaa lagu qaadaa hanti iyo xasaanad bas. Jinsi xumaha ama qofka hadda kan oo kale la yiraahdo oo kaleeto, waxaa la yidhaahdaa Yusuf Maho oo kale, jiirkiisu gatay. Waxaa laga yaabaa ama waa reernaas hadheere ama waa kuwii la yeeshay, waa garacyadii naga dhashay, garacyo badanaa na soo galay. Waxaa la yidhahdaa Yusuf Maho oo kale. Waa waxa aan diidanahay inaynan dhex joogaan. Waa wixii aan birta marin jiray, waa waxaan birta marin jirnay. Doqon Mursadaa iyo dirac Abgaale iyo doodyahan Xawaadlehe deeqsi Habargidir afartaba Ilahay kaamliga horaa loo yiri. Doqonku Mursado kuma dhex noolaan karayo, inuu dhex joogana maaha. Ba'ayey iyo hoogayey buuna hadhow la imanaya iyo waa wareey, ar waa wareey oo haddana waa wareey, waa wareey. Dhaqanna uma lihin. Waxaan isleeyahaa marka isaga maaha walaalkay, ma sheegaya Maxamed Caraale, ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa jinsi xumayaasha inugu jiraa oo dhan waa in aynu u xiiraa si aan haldhankeenna u noqono, isir wanaageenna u noqono. Hata abaayo waa wareey, boos waa wareey guye waxaana naga saaray okaaday naclaa ku yaalka Yusuf Moha ma lilaah yaaho naga tag, naclatallaahi caleyk. Ma imaan karta. Marka waxaan rabaa marka inaan laba dadka u caddeeyo, walaalkayna aan idhahda ka istaaqfuruleyso. Waana khalad in lagu been abuurto marxuumadda. Mana ahan inaan dulmi wax ku raadino ee waa inaan xaq wax ku raadino. Dulmi wax ku raadintu maxaad ka cabanaysaa? Dulmi diidow dulmi doonaa noqonay. Labada gabdhood waa inay noo xirraadaan, sax maaha. Gabdhuhu inay noo xirraadaan, gabdhuhu wax nama kufsadaan. Waa qodob. Detective aa loo soo xirtay, waa la ogaaday wixii, waana la sii daayay. Waa qodob. Xasaanad, maxaa la dhahay, saddex tiro laguma sii daayo annagoo Mariixaana. Su-aashaasina meesha maba iman karto. Haddaan maanta ku weydiiyo magacaa, ay tirahda xalay caanaan cabay, laba isgeli karta maaha, laba isgeli karta. Adiga magacaa haddaan ku irahdo oo tirahdo aniga xalan caana cabay, war walaalota magacaagan ku weydiiyey. Xasaanad inaan kusii daynaan rabnaa nimankan ayay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa lagu yiri waa tira yartihiin, isma qabato, meesha maba iman kartaba, because xasaanad laguma si, because tiro laguma sii daayo, tiro laguma sii daayo. Maxaa la waxa la yidhahdo, maxay ahayd toy ii sheeg magaceedii, muxuu ahaa? Laguma damaanada laguma qaado tiro 1, 2, 3, 100, 200 keliya. Waa labadaasaa lagu qaadaa oo waa hanti ama xasaanad. Madaxweyne oo kala damiinta qofka waxaa la damiintaa oona kiiskan oo kale maaha. Absolutely. Marka waa disaster wuxuu ka hadlayo dhama, waana been. Maxaa keeni karaa saddex, maxaa la dhahay, ishag, maxaa la dhahaa, waxaan rabnaa in qof sii dayno, waa tira yartihiin, annagoo Mariixaanana wax isqabtaba maahaba, wax is soo geli kara iyo meel iskaga iman karaa malaha. Waxaan idhahdaa, waxaan isleeyahay waa hadaladii anyaanyufka. Marka waxaan isleeyahay walaalkay waa xanaaqsanaa, Waa dhunsanaa maskax ahaan iyo fakar ahaan buu u yareersanaa, dhib baa haystay, waxoojiyo islaakin waxba ku ciyaaray. Marka waxaan leeyahay, war istakfirullah in adeer u macaanay, waxaas wax is qaban kara iyo wax la qaadan kara toona mana iman kartee. Intaasna intaasaan usii daynaya. Waxaan rabaa marka kufsiga iyo siyaasaddu goorta ay Hawiye isgeliyeen, aniga aan tol ahaanabe waa la yaabana. Siyaasadeennii haddii aan Hawiye nahay iyo kufsiga maxaa is soo geliyey? Ma waxaan noqonay dad fataaladu ku adeegtaan? Tolow anigu yaabay. Waxaan rabaa bal ila dhegaysta bayaankan ragga sheegtay Hawiye ay soo daayeen iyo qisadan, bal ila dhegaysta.
Kow, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxa ay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka.
Waa loo qaateen, taas waa loo qaateen.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqa kacayrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha Hawiye ee maalmihii ugu dambeeyey boosaskooda lagu bedelayay dad aan xaq u lahayn. Saddex, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye.
Maamursada yidhahdaan.
Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Afar, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu ay wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si wakhtigu u dheeraado.
Alaabtii Kismaayo.
Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacda, arrintaasi oo keeni karta qalalaase siyaasadeed, maadaama bulshadu u aragto in xuquuqdooda doorasho la doodsiinayo. Waxaana soo jeedinaynaa in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Shan, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka. Lix, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay aad uga xun yihiin, Allaha u naxariistay, falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo lana soo qabto kooxahaas manaxayaasha.
Anugu markaan idin leeyahay ha ka mid noqonina waxaa noocan oo kaletaa, ha ku soconina. Markaan idin leeyahay waa kan gabadha la kufsaday ee la dilay, maxaa ku dhisay siyaasadda? Wax siyaasadaysan maxaa siyaasadeeyey? Maxaa doorasho ka dhigay? Maxaa doorasho soo geliyey kufsigii Xamdi Maxamed Faarax? Ma campaign lagu gelaya? Maxaa campaign ka dhigay? Ya inta garashada gaabanay jahliga iyo reer baadiyenimada iyo xumaanta iyo dunxumida iyo nacasnimada ka soo faaftay dalgad, badgad, diingad, dumargad iyo fataalada ee muddo shaqaynaysa inay beeshan soo gasho totally wax la aqbali kara iyo wax la qaadan kara maaha. Marxuumaduna campaign lagu geli maayo, gabadhan campaign lagu geli maayo, wax la qaadan kara maaha. Ma aha waxaan oo kaleta beelaha weyana maahan ee waa intii fataalada ahayd, waa intii dumarka iibin jirtay, waa intii sanjiga xumayd, waa intii dhaqanka xumayd, waa intii diinta xumayd, waa kuwii dumarka iibin jiray ee aan lahaa dalgad badgad diinibisow dulliba tehe nadaa warhoy nadaa nadaa dulli kugu dhacye nadaa dufku baxe nadaa, waa kuwii aan lahaa. Waxaanana ogolaan karin inay kuwaas inta lagu milmo Aynu wax ku raadino oo la yidhahdo Hawiya wuxuu wax ku raadinayaa gabar laga kufsaday. War maxaa kufsi iyo doorashooyinkeena? War ma kufsigii gabadha iyo dilkeediiyaan campaign ku galaynaa? Inay siyaasad yaan la siyaasadaynin dilkii walaashay ama gabadha aan adeerka u ahay, Ilaahay how naxariiste eh. Waxaana rabaa iisan nagu qaraabanin waxaan dhaqan iyo diin lahayn, asal lahayn, farac lahayn, xumaha uun gardaadiya ama markuu horeetaba xuma lagu gardaadiyey ee inan gumeed lagu inan gumeed oo inan gumeed gardaadiyey oo ah inan gumeed la kor dhibay, la hoos dhibay, la gudan, ee aynu ka fogaano si dharkeennu u ahaado dhar nadiifa, yaan nagula danaysanin. Siyaasaddii Kismaayo, Axmed Madoobe iyo Deni, kuwa ay wataan, kuwa ay sii wataan, yaysanna wadanin oo yaynan noqonin kuwa gefkana loo geysto, lagu campaign garay, dowladnimadooda lagu dumiyo, sharafkooda lagu loonsado. Halkaasay ku caddahay, halkaasay ku caddahay Xamdi iyo waxa ay ka doonayaan oo alaabtay Qalbi Dhagax oo kale, fata dhagax, daba dhagax, Qalbi Dhagax, fata dhagax, Qalbi Dhagax. Hiilo ogama baahnin cidna, faataxo iskumaynaan dhex deganayn, dadnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo ragnimo aan leeyahan isku dhex deganayn. Waxaan rabaa walaalka i rabana waan rabaa, walaalka aan i rabanay na aniga inuu kufsada yeeli maayo. Ila qaata foojignaada, caqli yeesha, waxaan idiin soo bandhigayna wax ku qaataa. Xamdina waxaan leeyahay ballan waxaan idiin qaadayaa in ay helayso cadaalad. Weliba ay sheegi maayo hadda inay meelo aadan filayn inaad dabada la gashay arrintani, lana doonayay in dad la iskula diro. Arrin daba dhif inay meesha taallaan idiin sheegay, dhawaanaad ogaanaysaan haddii aan la yidhaahdo. Hawiyana horta dadku ururo, ururadaas inta samaha igu raaci karta oo anigu hormuud aan ayaan ogolaa. Ummadda Soomaaliyeedna coalition Habar Yoonisa la noqonayo, Mariixaan baa la noqonayo, Majeerteen baa la noqonayo, cidan doonaa la noqonayo, laakiin waa inay ka go'naataa dalka, dadka, diinta. Laakiin kuwa raba in dalka la iibsado, dumarka la iibsado, kufsiga iyo dilka lagu campaign gareeyo, Xamdi uma baahna in lagu campaign gareeyo. Xaqeeday u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay, cadaalad ay u baahan tahay, wayna helaysaa. Anaa idiin ballan qaadaya, ka seexda. Isbaara dambe uma baahnin, kufsi dambe uma baahnin, magaalo la dumiye uma baahnin. Marxuumadda dhimatay ee la kufsaday in lagu campaign gareeyo waa dhaqan aynu naqaano, dhaqan aan soo aragnay weeye. Qalbi Dhagax, fata dhagax, Qalbi Dhagax, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Daarood. Gabdhahan ayaa iibsaday badiya dadka loo sumeeyey. Markaasaa laleeyahay laa ilaha illa Allah, dadka yaa dhibaataysan, dhagaxdaa laga qaado. Dadkii hawadii ay jiidayeen baa sumaysan. Kansarkaa wuxuu dhexdeena ku yahay hargab. Balde had dadka dhagaxdaha laga qaado, qaaxa ku dishay, hawadii ay nuugayeen iyo badday ka kalluumaysanayaan sun ka buuxisay. War caqliyadaydu ma ogola waxaas, mana i marto. Qofkay martana waxaan leeyahay war wax isku fal. Intaasaan kusoo koobayaa. Aan leeyahay aan dhaqan yeelano, yaana nala doqmaysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.